عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فيقول المؤلف رحمه الله تعالى: وعن الحسن بن علي رضي الله عنهما أنه قال: علمني رسول الله صلى الله عليه وسلم كلمات أقولهن في قنوت الوتر: اللهم اهدني فيمن هديت، وعافني فيمن عافيت، وتولني فيمن توليت، وبارك لي فيما أعطيت، وقني شر ما قضيت، فإنك تقضي ولا يقضى عليك، وإنه لا يذل من واليت، تباركت ربنا وتعاليت. رواه الخمسة. وزاد الطبراني والبيهقي: ولا يعز من عاديت ولا يذل من واليت gadaasheeda. وزاد النسائي من وجه آخر في آخره: وصلى الله تعالى على النبي صلى الله عليه وسلم. وللبيهقي عن ابن عباس رضي الله عنهما قال: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يعلمنا دعاء ندعو به في القنوت من صلاة الصبح، وفي سنده ضعف. نعم. يقول الشارح: الحديث صحيح. قال النووي في المجموع وكتاب الأذكار: رواه أبو داود والترمذي والنسائي وغيرهم بإسناد صحيح، وصححه الحاكم وابن الملقن، وقال الألباني: إسناده صحيح. وأما زيادة الطبراني والبيهقي لا يعز من عاديت فضعفها النووي، لكن قواها ابن حجر وابن الملقن. وأما زيادة النسائي وصلى الله تعالى على النبي فإسنادها حسن كما قال النووي في الأذكار، وحسنها ابن ملقن، لكن ابن حجر أعلها بالانقطاع بين عبد الله بن علي وبين الحسن بن علي. Labada Cali waa kala yihiin. وأما رواية البيهقي عن ابن عباس رضي الله عنهما في القنوت من صلاة الصبح فقال الحافظ: سندها ضعيف. نعم. Waxaan ku soo jirnay salaadda aakhirkeeda, baabkii waxaan ku jirnay sifatu asalaa, tilmaamihii salaadda ayaan weli ku dhex jirnay. Xadiidkeedii 30 iyo waxaa noo soo dambeeyey ee afaraad, xadiidkeedii 34aad ayaa noo soo dambeeyey. Qaybtii waxaan ka soo hadlaynay alqunuutu. Qunuutka asalkiisa waa laisu waafaqsan yahay, ha ahaatee meelaha uu salaada kaga jiro ayuu war ku jira. Waxaa kaloo war ku jira ma salaad uu ku gaar yahaa jirta shanta salaadood mise ma jirtee shanta salaadood way u sinan yihiin. Wixii axaadiid ahoo soo arooray waynu soo marnay insha Allahu tacaala. Waxaan isku daynaa baabka markii uu dhammaanayo in aan si kooban haddana u guud marno. Xadiidkani waxaa laga warinayaa Alxasan ibni Caliy bni Abi Taalib radia allahu canhuma. Xasan ibni Caliy curadkii Faatima way binti Rasuulillaahi iyo Caliy bni Abi Taalibin oo alcasharatu almubashariina biljannati ka mid ahaa, khaliifkii afraad oo muslimiintana ahaa, curadkiisii weeye. Xuseen ayaa da'dii ku xigtay ahaa, ilay ereyga Xuseen laftiisa waa Xasan yare. Xasan iyo Xuseen waa un hal magac. Xasan waa ismu kabara, Xuseenna waa musaqar, Xasan oo la tasqiiriyey wey. Marka ninkan weeye halkaa ka soo jeeday radia allaahu canhuma, nin taariikhdiisa cajiib leedahay buu ahaa.
Ilaa uu rasuulka calayhi salaatu wasalaam ka yidhi: ina bnii haada sayidun weeye, wiilkaygani allana wuxuu ku islaaxin doonaa laba ummadood. Waana dhacday taariikhdii isaga ka horreysay ile isaga aabbihii markuu geeriyooday isaga ayaa khaliifnimadii ama madaxtooyadii looga ballan qaaday. Khilaaf ayaa hortiisana taagnaa, dagaal muslimiinta ka dhexeeyey. Si uu muslimiinta dilkooda iyo dhiiggooda u badbaadiyo madaxtooyadiisii iskaga tanaasulay isagoon cidna ku qasbin. Nacam, Xasani ninkaas ayuu ahaa radia allaahu canhu. Xadiidkani wuxuu warinayaa, wuxuu yidhi: callamanii, wuxuu i baray rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii alla naxariis iyo nabadgeshiyana korkiisa ahaadeene, dabcan awowgii buu ahaa, kelimaatin ayuu i baray. Ilay Faatima gabdhaha rasuulka afarta ayadaa uga yareed, ayada ayaana u geeri dambaysay. Wax ubadkiisii ahoo isaga nolol uga dambeeyeyba ayadaa ka jirtay, iyadana 6 bilood ka bacdi waa heleeshay. Idan Xasani waa ninkaasi halkaa ka soo jeedee. Wuxuu yidhi rasuulkii alla wuxuu i baray kelimaatin aquuluhunna aan ku iraado, erayooyin oo aan ku iraadoon ku ducaysto, fii qunuuti alwitri, qunuudkii salaad subax waan ka soo tegnay. Rasuulka biluu qunuuday waa ka tegey, weligii ma qunuudin inuu qolo habaaray ama qolo u ducaynay, waan ka soo tegnay. Weligii salaadda subax ma faaruqin, waan ka soo tegnay wax oo dhan. Kani marka wuxuu soo arooray waa witirka, salaadda witirka oo culammada badankooda ay qabaan inay sunno tahay, qaarkoodna ayba qabaan inay waajib tahay. Watirka waa taqaanaa, witir iyo watrataad haddaba tiro isdheer weeye. Salaatuleyl ragcadda ugu dambaysaa wey. Marka wuxuu i baray buu yidhi ereyooyin aan ku hadlo oon iraado oo aan ku ducaysto salaadaas witir ducadeeda. Qunuudka haddan ee waa duco, waa naga soo sheegnay qunuud inaa dhowr iyo toban macno uu leeyahay. Waxaa ka mid ah ducadaa ka mid ah, aamuskaa ka mid ah, khushuucaa ka mid ah, taagnida dheer baa ka mid ah. Halkani waa ducada. Marka ducadayda witirka kelimooyin aan ku ducaysto ayuu i baray buu yidhi. Kelimooyinkiina waa kuwani oo ah: allaahumma, Allahayow, ihdinii, i hanuuni oo hidaayo qalbigii ii geli, xaqi waafaji, fii man hadayta, anigoo ka mid ah dadka aad hanuunisay. Haddaan fii macnaheeda ku laqbayno, fiida waxaa lagu laqbayn karaa maca man hadayta, dadka aad hanuunisay ila hanuuni. Haddiid fiida baabkeeda ku keentana, dadkaan aad hanuunisay igu dar weeye, anigoo iyaga ka mid a i hanuuni. Wacaafinii, i caafi, diin iyo adduunyaba ii caafi, fii man hadayta xaalaan ka mid ahay, fii man caafayta, dadka aad caafisay anoo ka mid ah, ama maca man caafayta, dadkaad aad caafisay ood fayoobaysay ila fayoobe. Waa caafimaad diin iyo dunyan iyo suluukan wa akhlaaqan, dhammaantood waa soo gelayaan. Watawallanii, i toosi ama i garab qabo, fii man tawallayta, xaal aan ka mid ahay dadka aad garab qabatay ood u gargaartay, ama maca man tawallayta, dadka aad garab qabatay oo aad u gargaartay anoo ka mid ah, ama ila hanuuni kuwa. Wabaarik lii, ii barakee, fii maa actayta, waxa aad iigu deeqday, hadday cilmi tahay, hadday caqli tahay, hadday calaf tahay, hadday waxa weeye nolol kale tahay, magacii maamuus haddii ay tahay, lixaad iyo xoog haddii ay tahay. Marka ii barakee way Rabbiyo waxaad igu deeqday.
Mafcuulkii actayta waxaa loo gooyey waa litacmiim, intaasoo dhan iyo ka badanaa soo gelaysa. Sidaa awgeed lama xadidin oo fii maa actayta min alamwaali iyo walawlaad iyo walarsaaq iyo laguma xadidin. Waxaad iigu deeqday oo nimco ahoo faraha badan oon tiro lagu soo koobi karaynin ii barakee. Waqinii iga ilaali shara maa qadayta, waxa aad xukuntay, waxa aad qadirtood qoondaysay dhibtoodana iga ilaali, iga badbaadi. Fa innaka adiga ayaa taqdii wa xukuma, walaa yuqdaa calayka, adiga laguma xukumo. Wa innahu ilay laa yadillu, ma dulloobo ama ma rafaado, ma dhibtoodo, man ruux aad waalayta, aduga tawallisood arrintiisa aad hoggaamisay ama aad garab qabatay. Tabaarakta, barakadaada badnaatay Rabbiyow, oo watacaadamta weynaatay, watacaalayta sarraysay Rabbiyow. Sidaa ayuu i baray buu yidhi. Riwaayadda hore oo ay shanta wariyeen, arbaca ahlusunan, Imaam Axmed tan ay wariyeen waa taa. Xadiidkana wuxuu ku cad yahay qunuutulwitri, inkastoo ereygaas witriga ku xadididiisa war ku jiro. Ziyaado kale shantaas keliya xadiidka ma warinina, rag kalena way wariyeen oo kutubtooda ku wariyeen, asnaadooda sanadkooda ku wariyeen. Nin weliba waddadiisa iyo waxa way kayfiyadiisa ku wariyey. Nacam, Imaam Atabaraani iyo Albayhaqi ayagana foolkooda ay u wariyeenoo waxay dheeraad ay ku dareen riwaayaddooda walaa yacizu man caadayta, halka laa yadillu ma dulloobo man waalayta, ruuxaad adiga garab qabatood kaalmaysid ayay ku xigtaa. Walaa yacizu ma sharfoomo, cizi iyo sharaf ma yeesho, man ruux aad caadayta adiga la colowday. Way wax kor u soo qaadi karayo oo magacii maamuus u yeeli karaya ma jiraan. Waxaa kaloo wa siyaadiyey Nasaa'i oo shantii hore lasoo sheegay oo warisay ka mid ahaa sanad riwaayaddaas hore oo dadkaas la waafaqay, isaga wuxuu dheeraad riwaayaddiisa ku jirta xadiidka aakhirkiisa inuu ku daray wasala allahu tacaala cala annabiyi, Rabbiga ee rasuulka in lagu salliyo ayaa riwaayaddiisa ku jirta Nasaa'i. Meeshana wuxuu leeyahay jumladaasi isnaaduhaa xasanun weeye. Nacam, meeshan uu leeyahay ziyaadadaas xanasxan weeye. Wuxuu leeyahay siduu Nawowiba uu ku sheegay kitaabkiisa Adkaarta la yidhaha qiimaha badan. Waxaa kaloo isna xadiiska xasannimo ku sheegay Ibnulmulqin, hase yeeshee waxaa ka daba tegay Ibnu Xajar oo siyaadadaasi cillo ku sheegay. Keligii mee, rag badan ayaa sheegayo. Waxay ku leeyihiin siyaadadaasi sanadkeeda inqitaaca ku jira ama jahaala ku jirta, sanadkeeda ama jahaala ku jirta. Ninka la yidhaahdo Cabdullaahi ibni Cali iyo Xasan ibni Cali ibni Abi Taalib dhexdooda ayay wax ka dhaceen ay ku leeyihiin, ka dhacsan yihiinoo sanadka ka kala go'an yahay. Haddii ninkaa la sheegay uu yahay Xasan ibni Cali ibni Xusein uu yahay Zaynulcaabidiin wiilkiisuu yahayn, waxay dhaheen jahaalaba ku jirtaa, lama yaqaan. Xasan hadduusan ahaynoo uu nin kale yahay, haddii uu Xasan yahayn waxay dhaheen inqitaaca ku jira. Sidaa awgeed waxay leeyihiin riwaayaddaasi Ibnu Xajar halka uu duray waa halkaasu. Wuxuu leeyahay inkastoo aad Xasan ka dhigteen sanadka, wuxuu leeyahay ma sugna, sida awgeed riwaayaddaas ma sugno. Nacam, waxaa kuu soo raacday riwaayadda Bayhaqi Iyo Ibn Cabbaas uu ka warinayo, ka soo tagtay Xasan ibni Cali tii laga wariyey oo shantii ay wariyeen, ilaa shanaan isla garanaynay ahaayeen. Waxaa weheliyey riwaayad kaloo Cabdullaahi ibni Cabbaas laga wariyey radia allaahu canhuma, oo uu qaala yidhi: kaana rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, wuxuu ahaan jiray, yucallimunaa midna baro, ducaa'an nadcuu bihi fi lqunuuti min salaati asubxi. Riwaayadani oo Cabdullaahi uu leeyahay rasuulkaana bari jiray duco aan ku ducaysanno qunuudka salaada subxeed, waad u jeeddaa xaafidka siduu uga hadlay, wuxuu yidhi: wa fii sanadihi dacfun, ma sugna, sida awgeed qabsi iyo xujaysi ma gelayso. Xataa inay qunuudka ku khaas tahay lafteeda ayaa warka jira. Nacam, xadiidkani marka wax axkaam ahoo laga qaadan karo alfaadiisa haddaan ogaanay. Laa khilaafa bayna culamaa'i alxadiid walluga wasafa an yaciza bikasri kada kasco. Maa yu'khadu min alxadiidi dabcan oo axkaam e weeye. Wuxuu yidhi: mashruuciyatu alqunuuti fii salaati alwitri, bannaanidiisa laiskuma haysto, waistixbaabuhu fiiha, iyo sunnanimadiisa, waa qunuudkii guud ahaan. Labaad, istixbaabu hada adducaa'i aljaamici likhayri addunya waalaakhira, ducadan lafteeda in lagu ducaysto oo wanaag adduuniya mid aakhiraba koobtay sunnanimadeeda, iyo walma'huuru can annabiyi sala allahu calayhi wasalam, oo nabiga laga soo gaaray ama ka sugnaatay. Saddexaad, laysa fi lxadiidi bayaanu maxalli hada adducaa. Wuxuu yidhi xadiidka kuma jirto ducadan meesha lagu ducaysanay booskeeda, magacaabideeda. Laakin alxaakima fi lmustadraki zaada faqaala: callamanii rasuulu allahi sala allahu calayhi wasalam fii witri idaa rafactu ra'sii min alrukuuc. Halka booskeeda marka riwaayaddaasa caddaynaysa, walam yabqa ila asujuudi buy, waa riwaayadda Ibn Cabaas. Qaala alciraaqiyu: jaءa qunuutu alwitri min turuqin tadullu calaa mashruuciyatihi, waddooyin badan ayaa lagu wariyey, minha ma huwa xasanu wa minha ma huwa saxiixun. Wa jaa'at الsunnatu bilqunuuti qabla alrukuuci, rukuuc horteeda qunuut sunnada waa soo arooray, ama taagni dherer ha noqoto ama khushuuc ha noqoto, aamus ha noqoto, sidii xadiidkii Mucaawiya oo kale, Mucaawiya ibn Alxakam oo kale. Nacam, qabla alrukuuci wa bacda alrukuuci labadaba way ku timid buu yidhi, sunnadu way ku sugan tahay. Wa akharu alsaxaabati waالtaabiciina wa fuqahaa'i alxadiid kaaxmed wagayrihi yakhtaaruuna alqunuuta bacda alrukuuc, rukuuc gadaashii wey, waa fi lictidaal, ictidaalka dhexdiisa weeye, oo mar alle markii qunuudka la dhammeeyaba rukuuca sujuudda loo hoobanayo. Nacam, waqaala Sheekh Taqiyudiin: liannahu akharu wa aqyas. Shanaad, istaxaba aljumhuuru rafca alyadayni xaala adducaa. Istaxaba waxay jeclaysteen culammada badankooda gacmaha oo kor loo qaado markii ducadaas lagu ducaysanayo, allahuma hdinaa fi man hadayt la yidhaahdo. Wa fi lxadiidi: ina allaha yastaxyii an yabsuta alcabdu yadayhi yas'aluhu fiihima khayra fayaradduhumaa khaa'ibayn. Rawaahu Tirmidi wabnu Maajah, walaxaadiidu fi hada kahiiratun buu leeyahay shaarixa. Nacam, waxaa kaloo sugan oo culammadaasi ay higsanayaan ama cuskanayaan xadiid ay warinayaan Tirmidi, Ibnu Maajah, oo rasuulka calayhi salaatu wasalaam laga wariyey inuu yidhaahday: in allaha yastaxyi, alla wuxuu ka xishoonay, an yabsuta alcabdu yadayhi, addoonkii inuu labadiisa gacmood u fidsado, yas'aluhu fiihimaa, isagoo ku baryaayay labadiisan gacmood, khayran, wanaag ku baryayo, Inuu labadii gacmood oo eber ah ku soo celiyo addoonkiisa, Allah wuu ka xishoonaya xadiidka. Nacam, warka sheekha waa badan yahay. Alfaadii sharax dheeraad uga laabtay, aan ka soconno. قال شيخ الإسلام: يخير في دعاء القنوت بين فعله وتركه، ويفضل أن يختمه بالصلاة على النبي صلى الله عليه وسلم، لما روى الترمذي عن عمر رضي الله عنه: الدعاء موقوف بين السماء والأرض، لا يصعد منه شيء حتى تصلي على نبيك صلى الله عليه وسلم. وشرعت الصلاة على النبي في أول الدعاء وأوسطه، وقال بعضهم ينبغي كسعه. Wuxuu leeyahay qofka qunuudka inuu isaga tago iyo inuu akhriyo oo ku ducaystaaye labadaba khiyaar buu leeyahay. Haddii uu ka tagana wax uguma hallaabayaan, haddii uu ku ducaystaana ziyaado unbaa u kordhaysa. Nacam, waxaa wanaagsan buu leeyahay Sheekhulislaam qofka ducadiisa inuu ku dhammeeyo ama ku khatimo saliga rasuulka calayhi salaatu wassalaam, isagoo uu cuskanayo xadiid Cumar laga warinayo radia allaahu canhu oo uu mawquuf xukmu lmarfuuc lamiya. Nacam, ou yidhi: adducaau mawquufun bayna alsamaa'i waalardi, ducada samada iyo wax dhexdooda ay ku lalaada oy taagan tahay cirkiiyo dhulka dhexdooda. Laa yascadu minhu shay-un, wax samada u koraya gaaraya ma jiraan, xataa tusalliya calaa nabiyika buu yidhi, ilaad nabigaaga ku salliso, ducadaadii way dabranayaan way markaa. Nacam, intaanu uga gudno xadiidkii qunuudka. Kan ku xigaay, wacan Abi Hurayrata radia allahu canhu qaal: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: إذا سجد أحدكم فلا يبرك كما يبرك البعير، وليضع يديه قبل ركبتيه. أخرجه الثلاثة، وهو أقوى من حديث وائل بن حجر oo ahaa: رأيت النبي صلى الله عليه وسلم إذا سجد وضع ركبتيه قبل يديه. أخرجه الأربعة. يقول الحافظ: فإن للأول شاهدا من حديث ابن عمر رضي الله عنهما، صححه ابن خزيمة وذكره البخاري معلقا موقوفا. Nacam, xadiidka Ibnu Cumar laftiisa wuxuu leeyahay: kaana ibnu Cumar yadacu yadayhi qabla rukbatayhi. Rawaahu albukhaariyu mucallaqan mawquufa. Nacam, meeshani meel aad iyo aad iyo aad u hadal badan weeye. Saddex xadiidood ayaana hor taalla. Xadiidka ugu horeeya akhrintiisa laba iyo saddex jeer ayaana ku celinaynaa. Maskaxdaada ku qor, ku dhex qor wuxuu leeyahay xadiidka. Xadiidka waa xadiidka Abu Hurayra. Saddex xadiidood weeye. Mid Abu Hurayra laga wariyey waa kan ugu horeeyo. Kan labaadna Waa'il ibnu Xujrina laga wariyey. Kan saddexaadna Ibnu Cumar weeye qofka laga warinayo, mowquuf yuu ku eg yahay. Labada hora marfuuc weeye, midka saddexaadna mowquuf weeye. Marka kan hore aan ku laabanno, Abu Hurayra radia allahu canhu qaala, wuxuu yidhi: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Allah ayaa yidhi, naxariis iyo nabadgeshina korkiisa ahaadeene: idaa sajada axadukum, qofkiin markuu sujuudayo. Ictidaal waa laga yimid. Meesha lagu qunuuday intay ahayd? Qunuud waxaa iska lahaa ictidaal. Rukuucdii markii laga soo tooso, intaan sujuud loo hooban ayaa la soo ictidaalay, aa la soo qunuudaan rabaa. Qunuudkii waan soo dhammaysanay.
Soo inaan hoobanno sujuudna soo ma ahin? Qaabkii loo hoobanayey oo dhulka lagu gaarayay wey axaadiidan waxay ka hadlayaan. Xadiidka hore wuxuu leeyahay: idaa sajada axadukum, qofkiin markuu sujuudaayo, falaa yabruk, yuunan u fadhiisan, kamaa yabruku albaciiru, sida geela uu u fadhiisto. Waliyadac, ha dhigo oo dhulka ha dhigo, yadayhi, labadiisa gacmood, qabla rukbatayhi, labadiisa jilbood hortooda. Xadiidka saddexdii baa warisay. Saddexda haddii lagu yidhaahdo waad garan, waa Abu Daawuud iyo Tirmidi iyo Nasaa'i. Afar haddii la yidhahdo Ibnu Maajah baa ku darmaya. Shan haddii la yidhahdo Imaam Axmed baa ku darmaya. Sabax haddii la yidhaahdo saxiixinkaa ku darmaya. Idan kani waxaa warisay Abu Daawuud, Tirmidi iyo Nasaa'i. Ibn Xajar wuu daba kacay, wuxuu yidhi: wa huwa aqwaa min xadiidi Waa'il ibni Xujrin. Xadiidkan Waa'il ibni Xujri oo soo socday isagaa ka xoog badan sanad ahaan. Ha ahaatee lalama dayn, falaaro badanaa ku dhacay, falaarado badan ayaa lagu dabaganay Ibnu Xajar warkaasi. Nacam, xadiidka Xujri, Waa'il ibni Xujri oo laga xoog badan yahay, isaga muxuu leeyahay? Wuxuu leeyahay: ra'aytu, waxaan arkay, annabiya sala allahu calayhi wasalam oo idaa sajada, markuu sujuudayo, wadaca, dhigaayo dhulka, rukbatayhi, labadiisa jilbood, qabla yadayhi, labadiisa gacmood ka hore. Ha ku dambayso aharta Ibni Cumar. Xadiidka hore oo Abi Hurayra wuxuu ku leeyahay: qofkiinna markuu sujuudi rabo uu soo hoobanayo, sida geela u fadhiisto yuunan fadhiisan. Oo sidee buu yeeli? Labadiis gacmood ha soo hormariyo, dhulka ha dhigo, markaa kadib labada jilbood ha keeno. Waxaan soo marnay inuu rasuulka yidhi: waxaa lay amray ama lay faray inaan toddoba xubnood ku sujuuday. Toddobadii xubnood kuway ahaayeen waa soo xifdinaa filaya. Waan taagnaaye dhulkaan imaanayaaye, dhulka maxaan ku bilaabaya? Ilaa cagaha walba waan ku taagnaa, maxaan ku bilaabayaa? Ma gacmahan soo hormarini ma ahee ma jilbahan dhulka ku bilaabi? Halkaasaa dood dheer ka jirta. Doodda waxaa fura oo ah xadiidkan Abu Hurayra. Abu Hurayre wuxuu leeyahay: qofkiina markuu sujuuday sida geela yuunan u fadhiisan. Oo muxuu samayni? Horta gacmaha ha dhigo jilbaha hortooda. Isku raacnay, misla garannay? Geela jilbihiis intay ku yaaleen? Ma jiiniyada horey ku yaaleen mase lugaha dambey ku yaaleen? Carabiga kuwa hore yad a la dhahaa, labada lugooda hore carabiga yad ayaa lagu yidhaahdaa, labada dambe ayaa rijli, lug loo yaqaanaa. Geela markuu fadhiisanayo muxuu hormariyaa? Markuu horrayso dhulka dhiga, labada jilbooda mar horeba ku fadhiistaa, dhulka dhiga ka bilaabaa, markaas kadib oo qaarka dambe keenaa. Ha ahaatee aduga aadan ahaan haddiid afar lugood isku taagtid, labadaadan gacmood iyo labada lugood aa isku taagtid, jilbahaada kuway ku yaaleen? Ma kuwii hore mase waa kuwa dambe? Jilbahaada lugihii dambey ku yaaleen. Geela lugihiisaan ah jilbihiisana kuwa horay ku yaaleen. Marka haddii aad dhigto mar horeba gacmaha aad dhulka dhigtid, suu kuwii geela hormarinaya un soomadan hormarin. Xadiidka awalkiisa aakhirkiisa soo wax isdiidayo ma eka.
Geel ilay labadan jeeniyo jilbihiis ku yaal inuu hormariyaa. Adna waxaa lagu yidhi labada gacmood hormari. Waa labadii uu geela hormarinayay. Sow maxaa lagaa reebay, maxaana lagu faray? Ilay kuwii geela soo hormarinaya soo hormari baa lagu yidhi. Sidii geela u fadhiisanaya uu fadhiisanaynan ayaa lagu yidhi. Sidaa awgeed xadiidkan rag baa isku dayay inay si hore ku cileen oo yidhaahdaan xadiidkan waxaa jira qalbi oo raawiga sameeyey oo asalkiisa wuxuu ahaa bay dhaheen oo uu yidhi rasuulka idaa sajada axadukum falaa yabruku maa yabruku albaciiru waliyadaca rukbatayhi qabla yadayhi. Saasuu ahaa bay dhaheen. Ee qalbi baa la rogay. Daliil uma hayno in la rogay xadiidka. Nacam. Culamo qaarna waxay dhaheen maya, nahyiga oo dhan yansabu cala arukbatayn ay dhaheen. Sidiisaba waxa la yska reebayo oo reebitaankaba uu sidiisaba uu qaas uga khuseeyaba waa jilbaha, ama lugo dambe ha ku yaaliin ama lugo hore ha ku yaaliin, waxa in la soo hormariya la diidayo ayaa jilbaha ah. Weli riwaayaddii waxaan haynaa Abu Hurayra. Hadalka waa badan yahay, darsiga basaa dhammayn doonee. Aan ku noqonnay xadiidka haddana mar labaad aan dhaadhaminno. Idaa sajada axadukum, qofkiin markuu sujuudayo, falaa yabruk. Buruuk fadhiga geela la yidhaahdaa, carabiga lagu hodonne wey, aad u ballaaran. Juluus lama yidhaahdo fadhiga geela. Fadhiga geela haddaad juluus ku sheegto, soo adigoo dhahaya weeye hal umul ah ya. Ilan falaa yabruk, yuunan u fadhiisan weeye, kamaa yabruku albaciiru, baciir neefka geela ahaa la yidhahdo, lab iyo dhidig wuxuu ahaadaba. Idan siduu geela u fadhiiso yuunan u fadhiisanine, waliyadac ha dhigo marka ugu horraysaba yadayhi labadiisa gacmood dhulku ha ku hormariyo qabla rukbatayhi labadiisa jilbood hortooda. Saddexda ayaa xadiidka warisay. Ibnu Xajarna waa kaas, isaga ayuu xoojiyey. Sidaas waxaan qaatay shaaficiyada iyo xanaabilada iyo waxay qaateen in labada gacmood dhulka lagu hormariyo. Shaaficiyada meelaha qaar laba lugaysay oo jilbaha laftooda qeyb badana qaatay. Marka rag baa sidaa ku tegey. Liskuma haysto salaad waa ku ansaxaya ma ku ansaxayso, waajib waa iyo waajib ma aha, liskuma haysto. Yaa wanaagsan keliya wax hadalka ka jiro. Ka soo soco xadiidka Ibnu Waa'il, waxaan sheegaya Waa'il ibnu Xujr oo uu ku sheegay ninka la yidhaahdo Ibnu Xajar alxaafid in laga xoog badan yahay uu ku sheegay. Wuxuu leeyahay Waa'il: ra'aytu waxaan arkay annabiya sala allahu calayhi wasalam oo idaa sajada markuu sujuudayo wadaca dhigaayo marka ugu horrayso rukbatayhi labadiisa jilbood. Dhulkaba muxuu ka bilaabayaa? Labada jilib, qabla yadayhi labadiisa gacmood ka hor. Idan xadiidkii hore toos buu uga hor imaanaya. Kanna wuxuu yidhi Ibnu Xajar: akhrajahu alarbacatu. Sanad ahaan yaa xoog batay? Midkan uu isaga waa laga xoog badan yiray ayaa sanad dad warinta ku badan. Way kii hore saddexa warisay, kan Ibn Maajah baa ku darmay, afara warisay. Markii aad fiirisid culammada waxay axaadiidtan ka yidhaahdeen fiiha akhdun waraddun, isku celcelin badanaa jirta, in kaa xoojisay sida Ibn Xajar aad uga jeedaan iyo in midkan dambe xoojisay intaba Ibnulqayim waxa weye ha uga horreeye. Marka xadiidkan Waa'ilna wuxuu yidhi waxaanba arkay rasuulkii oo markuu sujuudayo jilbaha hormarinaayo gacmaha hortooda. Labadaani way kala boodeen, geesi gees ay kala taagan yihiin. Ibnu Xajar xoojintiisii uu wadaay wuxuu yidhi: fa inna lilawali, xadiidka hore oo Abuu Hurayra Shaahidan marag buu leeyahay xoojinayso oo min xadiidi Ibni Cumar, xadiid Ibni Cumar naftiisa laga wariyey ah. Ibni Cumar rasuulka kama warinin, isagaa sameeyey wey. Say leedahay riwaayadda Ibni Cumar oo taa ku xoojisanayo? Wuxuu leeyahay riwaayaddaas waxaa saxiix yeelay Ibnu Khusayma, Bukhaarina wuu wariyey mucallaqan, ayadoo sanad la'aan uu wariyey riwaayaddaas oo mawquufan ahoo Cabdullaahi Ibni Cumar aan dhaafsanayn. Riwaayaddaas sidee buu ku say leedahay? Xadiid Ibni Cumar waxaa ka warinaya mowlihiisa Naafic oo taabici ahaa. Wuxuu leeyahay Naafic: kaana Ibnu Cumar, saasuu ahaan jiray wey, haluu mar u yeelay ma aha. Ibnu Cumar wuxuu ahaan jiray yadacu kii dhigo yadayhi labadiisa gacmood qabla rukbatayhi ka hor labadiisa jilbood. Waa sidii xadiidkii Abu Hurayra ugu horreeyey. Ibnu Cumarna wuxuu ku jiray dadka ugu dardaran, hadduusan ahayn ninka ugu daran sunnada rasuulka raaciddeeda iyo ku dadaalideeda. Nacam, Bukhaari macluuq mawquuf uu ku wariyey, kani athar way mawquuf oo Cabdullaahi Ibni Cumar ku eg. Marka saddexda xadiid laba israacsan. Xadiidka hore qaarkiisa hore iyo qaarkiisa dambe isdiidan, qaarkiisa dambe iyo xadiidkan Ibni Cumara israacsanoo waxay xoojinayaan in mar horeba gacmaha la dhigo, in mar hore gacmaha la hormariyo oo jilbaha gadaal laga keeno. Riwaayadda dhexda ku jirto Waa'il Ibnu Xujrina waxay xoojini marka ugu horrayso in jilbaha la dhigo. Riwaayadda Ibnu Xajar, Ibnu Xujri, Waa'il Ibnu Xujri, ayada waxay xoojini marka ugu horrayso in jilbaha la hormariyo. Sida awgeed madaahibta kuwanay kala qaateen, waad aragtay Xanafiyada oo kale dhammaantood jilbahay dhigaan ay hormariyaan, madaahib qaarna gacmaha keliya hormariyaan. Arrintaasay xasaasiyey intaas la eg ma jirte, teebaa wanaagsan wey wax laisku hayo. Marka wixii shuruuxda ay ka dhaheen ayaan marka sheekhan aad uga dheeraaday wax ka tataabanaynaa. Warkoodoo dhan lagama gaari karo, rag badan ayaa ka hadlay. Wa ama xadiidu Waa'il ibni Xujri, wuxuu leeyahay: وأما حديث وائل بن حجر فأخرجه أبو داود والترمذي والنسائي وابن ماجه من حديث شريك النخعي، شريكنا لفتس لها عن عاصم بن كليب عن أبيه عن وائل بن حجر. قال الترمذي: هذا حديث حسن غريب لا نعرفه أحدا رواه مثل هذا غير شريك. وقال الدارقطني: تفرد به شريك، وشريك ليس بالقوي فيما تفرد به. وحديث وائل ابن حجر oo xoojiyey Ibn Xajar, waa kii aan lahaa falaara badana ku dhacaya. وقال البيهقي: إسناده ضعيف وله طرق أخرى، ولذا قال الخطابي: حديث وائل أصح من حديث أبي هريرة. Ibnu Xajar muxuuna yidhi? Xadiidu Abi Hurayra ayaa ka xoog badan xadiidka Waa'il. Khataabi isna wuxuu leeyahay xadiidu Waa'il ayaa ka saxiixsan xadiidka Abi Hurayra. Wa ama xadiidu Ibni Cumar facallaqahu Albukhaariyu wawasalahu Ibnu Khuzayma وأبو داود والطحاوي والدارقطني من طريق الدراوردي عن عبيد الله بن عمر عن نافع بن عمر، سندك وكامل كاني. وقد تكلم الإمامان أحمد والنسائي في رواية الدراوردي عن عبيد الله، وخالفه خالفه أيوب السختياني، فرواه عن نافع عن ابن عمر يرفعه، قال: إن اليدين تسجدان كما يسجد الوجه، فإذا وضع أحدكم وجهه فليضع يديه، وإذا رفعه فليرفعهما. إذن xadiidka Ibn Cumar aahaartiisana dood badana la socota oo xoojinaysa.
Qaala Alawsaaci: adraktu annaasa yadacuuna aydiyahum qabla rukabihim. Awsaaci wuxuu leeyay waxaan soo gaaray dadka iyadoo gacmaha hormarinayaan jilbaha hortooda. Wasaxa can Cumara, Cumar naftiisa, Cabdullaahiba ma ahayn, radia allaahu canhu, mawquufan annahu kaana yaqacu calaa rukbatayhi. Wiilkiisa muxuu hormarinayay? Gacmaha. Cumarna muxuu hormarinayay? Jilbaha. Ilaa laba saxaabi weeye. Nacam, rawaahu Ibn Abi Shayba. Calaa kullin, ka soo gudub. Waxaan u imaanaynaa xadiidka. Maxaan kala baxaynaa oo aan meesha kala tagnaa? Maxaan sahaynimo u qaadanaa? Wuxuu yidhi: ladayna halaathatu axaadiid fii sifati alhawiyi ila asujuud. Waxaan haysanaa saddex xadiidood oo tilmaamaya qaabka loo soo sujuudayo, loo soo hoobanayo. Xadiid Abu Hurayra ood aragteen: idaa sajada axadukum falaa yabruk kamaa yabruku albaciir walyadac yadayhi qabla rukbatayhi, oo marfuuca. Xadiidu Ibni Cumar oo Naafic uu leeyahay Ibni Cumar wuxuu hordhigi jiray gacmuhu, hormarin jiray jilbaha hortooda. Xadiidka saddexaad, xadiidka Waa'il Ibnu Xujrin oo dhahayo nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu sujuudayo jilbuhu hormarin jiray gacmaha hortooda, oo marfuuca. Saddexdaa xadiidoodana hor yaal. Wuxuu yidhi: faama xadiidu Abi Hurayra wa xadiidu Ibni Cumar famuttafiqaani calaa ana alafdala huwa wusuulu alyadayni qabla alrukbatayni ila alard. Xadiidka Abu Hurayra ugu horreeyey, xadiidkii Ibni Cumar oo uga dambeeyay, waxay isku raacsan yihiin sida uga wanaagsan in ay tahay inay gacmaha ugu horreyn dhulka gaaraan oo jilbahana ka dambeeyaan. Xadiidka Waa'il ibnu Xujri mukhaalifun lahumaa, waa khilaafsan yahay labada xadiidood. Fa fiihi, waxaa ku sugan xadiidka Waa'il, ana alafdala huwa wusuulu arukbatayni qabla alyadayn, in markuu ugu horreyso jilbaha ay dhulka gaaraan labada gacmood hortooda. Arrinta yayna ay waxaa weeye kaa hoos bixinoo isdhehin salaad ansaxideeda iyo sunna kan waaye, kan sunno maaha, liskuma hayo, kee baa wanaagsan wey. Nacam, wuxuu yidhi: bacdu alculamaa'i rajaxuu xadiida Abi Hurayra wa bni Cumar calaa xadiidi Waa'il ibni Xujr. Culimmada qaar waxay xoojiyeen xadiidkii Abi Hurayra iyo kii Ibni Cumar ayay ka xoojiyeen kii Waa'il ibni Xujri, waa sida Ibnu Xajar oo yeelay. Wa qaaluu ina rukbatay albaciiri fii yadayhi. Maxay dhaheen? Labada jilbood oo geela waxay ku yaaliin labadiisa hore ama labadiisa jeeniyo hore. Wa humaa awalu maa yanzilu ila alardi, ayaga ayaa uga ah wax ugu horeeyo oo dhulka ku degaayo. Waalinsaanu rukbataahu fii rijlayhi, dadkuna jilbihiisa waxay ku yaaleen lugihiisa dambe. Falaa yanbagii an tasila qabla yadayhi, ma habboona in labadiisa jilbood ay gacmihiisa hortooda dhulka gaaraan. Faannahyu munsabun cala alrukbatayn, nahyiga oo sida geel ha u fadhiisaninaba waxay dhaheen wax uu sidiisa ku aadan yahay uu ka hadlayo waa labada jilbood. Nacam, bian laa yataqadama fi nnusuuli ila alardi, inay dhulka aan ku soo hormareen ama lagu hore ku yaaliin ama kuwa dambe ku yaaliina. Wain ikhtalafa makaanahumaa fi linsaani wa min albaciir, haba kala duwneedo jilbaha geela iyo kuwa dadka oo qaarna jeeniya hore ku yaaliin oo qaarna kuwa dambe ku yiiline. Famaadaama ana awala maa yasilu ila alardi humaa rukbataa albaciiri allataani fii yadayhi, maadaama geela wax u horeeya dhulka gaaray u yihiin labadiisa jilibood oo labada jeeniya hore ku yaal, fayanbagii ana awala maa yasilu alarda min alinsaan yadaahu, waxaa habboon Insaanka wax ugu horeeyo oo sujuudda dhulka soo saaraya inay labadiis gacmood ahaadaan. Nacam, calaa daahiri xadiidi Abi Hurayra wa Ibni Cumar, sida xadiidkii Abu Hurayre iyo kii Ibni Cumar daahirkooda uu tusinayo. Ama Ibn Alqayim fainahu yaquulu ina fi xadiidi Abi Hurayrata qalban min araawi, rogid waa isdabamarina ku jirtaa buu leeyahay xadiidka Abi Hurayra, xaythu qaala walyadac yadayhi qabla rukbatayhi. Meesha uu yidhi, meesha xadiidka uu ahaa walyadac yadayhi, labadiis gacmood ha dhigo labadiisa jilbood hortood uu yidhi, wuxuu leeyahay Ibnu Qayim xadiidka asalkiisa wuxuu ahaa walyadac rukbatayhi qabla yadayhi, labadiisa jilbood dhulka ha dhigo labada gacan hortooda. Marka nin ruwaadda ka mid ahaa rogay buu leeyahay. Wayadullu calayhi awal alxadiid, inay sidaa tahay wuxuu yidhi waxaa ku tusinaya xadiidka bilaawgiisa. Ilaa xadiidka bilaawgiisa wuxuu ku yidhi war sidii geelahu u fadhiisan, geelan muxuu hormariyaa? Jilbuhuu hormariyaa. Jilbihiisan xaggey ku yaaleen? Jeeniyada hore. Sida awgeed wuxuu leeyahay waxa la diidan yahay waaba jeeniyada hore. Siduu geela yeelay inaad yeeshood labada hore hormariso wayo waxa la diidan yahayo ee xadiidka wixii aakhirkiisa iyo awalkiisa isdiidan uu leeyahay. Wacalaa kullin faina almacruufa min buruuki alibili wahuwa taqdiimu alyadayni cala alrijlayn, waa sidaas geela fadhigiisa sida lagu yaqaano. Fayunha alinsaanu an yakuuna awala maa yasilu ila alardi wahuwa muqadaman. Tani waa doodii Ibn Alqayim, kama huwa alxaalu fi albaciir, wacalayhi an yukhaalifa albaciir, wadalika bian yanzila awal maa yanzilu min jismihi rukbataahu allataani fii rijlayhi, labadiisa jilboodoo labada lugood dambe ku taalla inuu soo hormariya wey. Wayazuulu maa yuuhimu min altacaarudi baynahumaa. Marka wuxuu leeyahay labada xadiis ismaba diidayaan, isku macnay wada yihiinba. Calaa kullin raggaasna ka daba qaatay warkasi waa nagu badanaya. Nacam, doodoodan ka dhex baxaya. Waqad dahabuu yidhi, waqad dahaba akharu ahli alcilmi ilaa ana alafdala lisaajidi an yadaca rukbatayhi huma yadayhi lixadiidi Waa'il bni Xujrin. Nacam, wuxuu leeyahay culammada badankooda waxay dhaheen sida fadliga badan qofka sujuud ay u fadli badan inuu jilbaha hormariyo, kadibna gacmaha uu ku xujiyo, wejiga markaas uu imaado, iyagoo cuskanaya xadiidu Waa'il ibni Xujri. Nacam, ninka la yidhaahdo Sancaani fii Subul Asalaam wuxuu xoogaa hoos uga dhigayaa Ibn Xajar meesha uu xadiidka Abi Hurayra uu xoojiyey oo xadiidka Waa'il asaa ka xoog badan uu yidhi, ayuu wuxuu leeyahay wadaahiru kalaami almusanifi tarjiixu xadiidi Abi Hurayra wa huwa khilaafu madhabi imaamihi Ashaaficiy. Wuxuu yidhi daahirka hadalka musanifka waa inuu xadiidka Abu Hurayre uu ka xoojinayo kan Waa'il ibni Xujr. Wuxuu yidhi xoojintaasna waxay khilaafaysaa imaamkiisii shaaficigaha, ila Ibnu Xajar waxuu ku abtirsadaa shaaficiyada, shaaficiyadana waa dadka qabaa in gacmaha la hormariyo. Ibnu Xajarna wuxuu xoojiyey in jilbaha la hormariyay, shaaficiyada qaar qabta, kulligeed maaha. Marka wuxuu leeyahay waxaan uu xoojiyey Ibnu Xajar madhabta shaaficiyada uu ku abtirsanaya khilaafsan tahay. Waa iska durid aan macno ku fadhiyin. Wa qaala Annawawiy, waxaa soo guurinayaa ninka la yidhaahdo Sancaani saaxibu Subul Asalaam, wa qaala Annawawiyu laa yadharu tarjiixu axadi almadhabayni cala alaakhar. Wuxuu yidhi Nawawi ayaa yidhi labada madhabood meeshaas waxa loo kala xoojiya ma jiraan, jilbaha la hormarinaya iyo gacmaha la hormarinaya wax loo kala xoojiyo oo daliil ah ma jiraan. Walaakin ahlu hada almadhabi, madhabtan toodu ku wadaa shaaficiyada, rajaxuu xadiida Waa'il, waxay xoojiyeen xadiidka Waa'il, meesha Ibn Xajarna waa xadiidka Abi Hurayre xoojiyey. Nacam, calaa kullin waxaanan dood qabin labada siyoodba sii bannaan, Culamada qaar waxay ay fadileen oo ay jeclaysteen in jilbaha la hormariyo. Dadka markay cuslaadaan jilba hormarinta dhib ay ku tahay, xataa anu hadda ma karo, dhib ay ku tahay inuu jilbaha hormariyo, culeys ay igu tahayba. Qaarna waxay fadileen in gacmaha la hormariyo, qaarnana waxay dhaheen ikhtiyaari weeye, kaa doonta hormari. Marka waxa laisku haystay kana wanaagsan iyo kana wanaagsan way mooye, marka kana wax kama ansaxayaan, kan wax kama ansaxayaan, meesha laiskuma haysto. Nin waliba midkii uu karayo u fududaado ha sameeyo, maadaama waayo daliisha lafteeda inay kala xoog badan tahay iskumay raacin. Qole waxay xoojiyeen xadiidka Waa'il ibni Xujr, qolena waxay xoojiyeen xadiidka Abi Hurayra iyo Ibni Cumar oo israacsan, sida aad Ibn Xajar uga jeedid. Marka maadaama aynan daliishoodii kale xoog badnayn oo ay waxoo dhan isla dhacdhacayaan, marka falamru waasicun in sha Allah, ciriiri ma laha. Nacam.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة، حي على الصلاة، حي على الفلاح، حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله.
أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، محمدا عبده ورسوله، بسم الله ربا والإسلام دينا، محمد وعلى آله وصحبه وسلم. بسم الله. وعن ابن عمر رضي الله عنهما أن رسول الله صلى الله عليه وسلم كان إذا قعد للتشهد وضع يده اليسرى على رجله اليسرى، على ركبته اليسرى، واليمنى على اليمنى، وقعد 53، وأشار بأصبعه السبابة. رواه مسلم. وفي رواية له: وقبض أصابعه كلها وأشار بالتي تلي الإبهام. نعم، عبد الله بن عمر رضي الله عنهما، Allah ka wada raali noqday asaga aabihiiba, waxaa laga wariyey أن رسول الله صلى الله عليه وسلم, in rasuulkii Alla naxariis iyo nabadgeshiina korkiisa ahaadeene, kaana uu ahaan jiray idaa qacada markuu u fadhiisto litashahudi, attaxiyaat markuu u fadhiisto, wuxuu ahaa wadaca kii saaro yadahu lyusraa gacantiisa bidix calaa rukbatihi alyusraa jilibkiisa bidixu dusha ka saarayey, walyumnaa ee yadahu lyumnaa gacantiisa midigna calaa rukbatihi alyumnaa jilibkiisa midig ayuu saarahayey. Wa qacada wuxuu guntayey xisaab ah 53, 53 xisaab ah ayuu faraha ku laabayo ku guntayey. Wa ashaara wuxuu fiiqayey Biasbucihi oo biisbicihi waa laba luqee, fartiisa assabaaba murdisada Carabta cayto ayay u taqaanay, ayadana wuu taagahayey oo waa ishaarahayey. Rawaahu Muslim, intaa waxaa wariyey Imaamu Muslim. Wa fii riwaayatin lahu, warin kale oo Imaamu Muslim laftiisa uu leeyahay oo wariyey, halka uu yidhi waqacada 53, waxaa ku jirtay inuu yidhi waqabada wuu laabahayey asaabicahu faryihiisu kullahaa dhammaantood, wa ashaara wuxuu taagahayey bilatii midda tali ku xigtaay alibhaama suulka. Tani marka waxaa waaye atixiyaadka markii loo fadhiyo gacmaha intee la dhiganayaa, xaggee la saari? Nacam, waa darsi daqiiqa. Gacmahaada inteed dhigi, ma dhinacyaha dhulka siduu dhigani, ma dhabta ayaad saarani, ma bawdiyahaad sidaa u kor saari, halka la saarayo ayuu tilmaamay. Cabdullaahi wuxuu yidhi rasuulku wuxuu ahaan jiray markuu atixiyaad u fadhiisto mid dhexay mid dambe kii u noqdaba gacanta bidix soo hormariyey. Gacanta bidix waa dabcan calaa cashaasi wuxuu saaray calaa rukbatihi alyusraa, jilibkiisa bidixduu saa u dul saarayey. Qaabka luu fadhiisanaya horaan u soo marnay, maruu iftiraash ahaa waa atixiyaadka dhexe, iyo mar uu ahaa tawaruk oo atixiyaadka dambe ah. Idan markuu u fadhiisto tashahudka gacanta bidix wuxuu saarahayey jilibkiisa bidixu dusha ka saarahayey, gacantiisa midigna jilibkiisa midig wuxuu saarahayey. Faraha sidee buu yeelahayey? Waqacada wuxuu guntay oo xirayey 53 xisaab 53. Xisaab hore Carabtu ay wax ku xisaaban jirtay qaab u yaqaaneen weeye. 53 laba qaabood ayaa lagu wariyey. Qaab waxa weeye labadan farood alkhinsaru wanbinsar in la laabo, tanna suulkaasaa looga xiro, tanna ay sidaa u taagnaato. Xalqadan waa shantii, saddexdanna waa saddexdii farood oo saddexda ay lahayd. Haddii sabuurad joogtay fiicnaan lahayd oo la qoro. Saddexdan ilaa 50-ka saddex farooda saddexda ah, 50-kana waa zero sidaan oo camal ukuntii aan saa u jiidan. Marka tan waa iska fudsan tahay ayada. Kana marka lagu isku xiraaya xalqa alwustaa fardhexaadan iyo suulkaa la isku xiraya, labadana waa la laabaya. Marka 50-kii shantii waad, saddexdii faroodna waa kuwan, waa 53. Qaab labaadaa soo arooray oo ah 59. 59 waxa weeye saddexdanba waa la wada laabayaa, suulkanna waa la laabayaa, tanna waa fidsanaani. Marka sagaalkii carabiga aheedoo la foorariyey 59. Nacam, kaas waa noo imaan doontaa, sharaxay nooga imaan doontaa. Kan marka riwaayadda hore waa Imaamu Muslim waxay noo joogtay 53. 53 labadan far fayaritis intan ku xigto waa la laabay, middan kale suulkaa lagu xiray, sabaabana waa taagan tahay, waa fidsan tahay. Ishaarada taagitaanka weeye, ma la dhaqaajinaa mise la dhaqaajin maayo, ayadaa iskeeni doonta. Nacam.
Nacam, intaasaynoo joogtay. Riwaayadda kale u imow, isku imaam Muslim saa wariyey. Riwaayaddan waxay noo kordhisay wa qabada asaabicahu kullahaa, faraha oo dhanba wuu laabahayey. Wa ashaara bilatii tali libhaama, midda suulka xigtana wuu taagayey, oo wuxuu ku tilmaamayey waxdaaniyada Allah, kelinimada Allah ayuu ku tilmaamayay. Inta kale waa laabahay. Tii haddayse waxay ahayd middan iyo waxaa isku xirnaa suulka, tana waxaa waye suulkii waa la laabay, saddexdaa waa la laabay, middan keliyana waa taagantahay. Ishaarada waa taa, tan suriddeeda weeye ama taagiddeeda. Labadaas qaabood ayaa hadda labadan riwaayadood soo kala aroortay. Inta kale sharaxaan uga tegi doonaaye. Aan ku noqono. Wacan ibni Cumara radia allahu canhuma ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam kaana wuxuu ahaan jiray idaa qacada markuu u fadhiisto litashahudi, atixiyaadsi markuu u fadhiisto, wadaca wuxuu saarahay yadahu alyusraa, gacantiisa bidixeed, calaa rukbatihi alyusraa, jilibkiisa bidix ayuu saarahayey. Faraheedana dabcan waa fidsanaanayan, tan la laabaya ma laha. Walyumna waa sifatun limawsuufin maxduuf ah oo ah yadahu alyumna, gacantiisa midigna wuxuu saarahayay calaa rukbatihi alyumna, jilibkiisa bidax. Wa qacada wuxuu guntay ama xirayay 53 oo sidaana, 53 oo sidaana. Wa ashaara wuxuu taaghayey biusbicihi fartiisa assabaaba, min asabbi caytin baa laga keenay, oo Carabta way isku caan jirtay, jaahiliya oo dhan waa sida, xataa annaga waa isku caan jiray sooma hayn. Marka cayto way sabaaba, laakiin islaamkii wuxuu u bedelay musabbixa, tasbiixsato ayuu u bedelay, oo ah markii tashahudkaas lagu jiro in lagu ishaarayo, lagu tilmaamayo waxdaaniyadda Allah. Idan annaga agteenna sabaaba kama ahee, musabbixay ka tahay. Riwaayadda dambe oo Muslim wuxuu yidhi waqabada wuxuu laabahayey asaabicahu farihiisa kullahaa dhammaantood, waa markii midaan laga reebo musabbixada. Wa ashaara wuxuu taagayey, wuu ku tilmaamay waxdaaniyadda Allah, bilatii farta talii xigtaay alibhaama suulka xigto, middaas keliya ayuu taagay, inta kalena wuu laabahayey. Qaabkaas waa ila fahamnay. Nacam, shaarix wuxuu leeyahay mashruuciyatu alqucuudi liltashahudi fi asalaati althunaa'iyati alatii laysa fiiha ila tashahudun waaxid. Nacam, mashruuciyadu wuxuu leeyahay in sidaas loo fadhiisto salaada labada tashahudooda keligeed maaha, waa jamiicu tashahudaat. Wa ama asalaatu althulaahiyatu walrubaaciyatu fafiihimaa tashahudaani. Tashahud meesha uu yidhi wuxuu ku jeedaa buu yidhi salaaddii hal atixiyaad keliya leh, wa ilaa salaad waliba wuxuu yidhi salaadaha qaarkood waxay leeyihiin waa midda rubaaciyada ah sida duhurka iyo casirka iyo cishaha oo kale, ama thulaahiyada sida maqribka oo kale, laba atishahad ay leeyihiin. Taas waan la yaqaanaa, sheekh khayr Allah ku siiyo. ثانيا استحباب وضع اليدين أثناء التشهد على الفخذين، labada farood gaar ahaan calaacalahan in labada bowda lakala saarayo sunanimadooda. Amaa siiqatu alyadayni athnaa'a atashahudi, sida ay ahaanayaan labada gacmood inta atixiyaadka lagu jiro, falyusraa yabsutuhaa calaa fakhidihi alyusraa, gacanta bidix waa fidinayaa, jilibkiisa bidixduu ku dul fidinayaa. Wa ama alyumna, alyad alyumna, gacanta midigna, fayuqbadu alkhinsar waalbinsar. Alkhinsar faryartaa wey, binsarna waa midaan ayada ku xigto. Wuxuu yidhi labadaas wuu laabayaa. Wayaxliqu alwusطaa maca alibhaami, wuxuu ku guntayaa fardhaxaada iyo suulkana waa isku guntaya.
Wayadacu asabaaba calaa wadcihaa, sabaabadana murdisadana sideedii u daynaya oo ay fidsanaani, mustacidatan iyadoo diyaar u ah lilishaarati biاltawxiidi waalculuw, waxdaaniyada Allah iyo sarrayntiisa inay tilmaanto muujiso iyadoo diyaar u ah. Wa haadihi sifatu tusamaa istilaaxiyan xisaabiyan qadiiman. Tan waxaa loo yaqaanaa qaabkii xisaabiga ahaayo hore 53 53. Alriwaayat alukhraa fi alxadiidi, riwaayadda dambe oo Muslim uu leeyahayna, ana almustaxaba huwa qabdu alasaabici alarbaca. Sida sunnada waxa weeye afarta farood in la laabo, afartii farood kulluhaa lilyadi alyumna, gacanta midig, waalishaaratu bisabaaba. Afartan marka waa taqaanaa, saddexdan suulka ku dar, afartiiba waad laabtay, maxaa soo haray? Taas oo hawsheeda ay tahay inay waxdaaniyada Allah lagu tilmaamo. Wuxuu yidhi: fahaataani sifataani mashruucataani liwadci alkafi athnaa'a atashahudayn. Labada atixiyaadoodba labadan sifadood ayaa mashruuc hoos sugan, kama jaa'a fi alxadiid. Jaa'a bacdu riwaayaati xadiidi Ibni Cumar fi Muslim: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا جلس في الصلاة وضع كفه اليمنى على فخذه اليمنى وقبض أصابعه كلها وأشار بأصبعه التي تلي الإبهام. Tii hadda way soo marin in faraha la wada laabo oo midaas musabixada keliya la daayo si ay u tasbiixsato. Nacam, wuxuu leeyahy: walaakin hadihi riwaayat almutlaqa tuxmalu. Wax weyn noogama jiraan, waqtigaana eryoonaya. Juluusu salaati yuraadu bihi atashahudaa loo jeedaa, ka socotaasna waan soo ogaanay. Khilaaf alculamaa'i, meelo ay ku qeybsameen waa halka khilaaf alculamaa'i. Khilaaf isdiidda ma ahayne, waa khilaaf kala aragti duunaana. ذهب الحنفية إلى أن المستحب هو وضع اليد اليمنى على فخذه اليمنى ويده اليسرى على فخذه اليسرى، جاعلا أطراف أصابعه عند حروف ركبتيه الأعلى، باسطا أصابعه كلها، فلا يقبض شيئا منها. Xanafiya iyada sidaasay qabaan, waa inta madhabta Abu Xaniifa ku abtirsataay. Ayaga waxay leeyihiin sida sunnada ah gacanta bidax laiskuma haysto, waa laisku raacsan yahay in jilibkaas bidax la dul saaro, faraheedana la sii daayo fidsanaadaan, waliba sunnada in laisku dhajiyo. Amaa xanafiyadu tan midig faraha in la wada laabo, in qaarkood la laaban soo marnay. Ayaga waxay leeyihiin sunnada waxa weeye gacanta midig in jilibkan midig la dul saaro, tan bidixna tan bidix la dul saaro, isaga oo faraha fiidooda jilibka fiiddiisa saarayo, baasitan asaabicahu, farihiisana dhammaantood fidinayo. Waa tii midig. Falaa yaqbidu shay-an minha, wax uu laabaya ma jiraan. Tan bidixna jilibuu kor saarana, faraha waa la fidinaya, tan midigna sidaasoo kale, wax la laabaya ma jiraan. Nacam, wuxuu leeyahay xadiid waxay daliishadaan Imaamu Muslim uu warinaya min xadiidi Cabdillaahi ibni Zubayr: kaana rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam idaa qacada. Waa daliil caam ah, ka soco. وذهب المالكية إلى بسط اليسرى على الفخذ اليسرى وتحليق الأصابع الثلاثة من اليمنى، وهي الخنصر والبنصر والوسطى، فيحلق هذه الثلاثة مع حرف اليد إلى الجانب الذي يلي البنصر، ويمد إصبعه السبابة كالمشير بها، ويترك الإبهام على طبيعته. وهذه الصفة تشبه اصطلاحا حسابيا قديما 29. Maalikiyada ay waxayna kaga duwan tahay gacanta bidix halkeeda waa ka bax. Nacam, amaa gacanta midig oo jilibka midig saaran, wuxuu yidhi: taxliiqu alasaabici athalaathati min alyumna, saddexdaa faro u dambaysa gadaalo saa u dhejinaya, sidaasuu u dhejinaya, Nacam, baasit sidaas ayuu wada dhejinayaa saddexdaba. Fayaxliqu hadihi athalaatha maca xarfi alyadi ila dhinacaasuu ku dhejini, wayamuddu tanna waa fidinaya, wayatruku alibhaama isna sidaasuu daynaya. Saddexdaasuu saas u laaba isku dhejini, fartan waa fidsanaani, suulkana sidiisu u daynaya maalikiyada. Nacam, marka tan waxay noqonay 29, 59. Tii haddays maxay ahayd? Sagaal iyo 53, tanna waa 59. Wadahaba ashaaficiyatu walxanaabiya, afartii madhabaan ku kala soconna. Labada madhabood kale raggooda taariikh ahaanna waa isu dhowaayeen, madhab ahaanna sidoodaba waa isu dhow yihiin shaaficiyada iyo xanaabilada. Iyaga waxay leeyihiin ilaa ana almustaxiba wadcu alyadi alyusra cala alfakhidi alyusra, taa laiskuma haysto, mabsuutata alasaabici madmuuma, tii bidaxayd jilibkii bidaxeed la saaray, marka farahooda fidsan sidaasna laiskuga dhejinayo, faraha laisu geynayo. Wa takuunu atraafuhaa duuna arukba, meeshii ay xanafiyada ay farahan fiidooda jilbaha saarayeen afkooda, shaaficiyada iyo xanaabilada jilibka ay soo dhinsiinayaan, dhanka bowdada ay u soo dhinsiinayaan. Nacam, mustaqbilan bijamiici atraafiha alqibla, iyadoo dhammaantood qiblada u jeedo, waa lug gacanta bidix. Ama alyumna fayadacuha calaa fakhidihi alyumna, tan midig gacanta lugta midigu saaraya, qaabidan minha alkhinsaru walbinsaru walwusطى cinda ashaaficiya. Shaaficiyada marka saddexda waa laabayaan. Wa muxalliqan bayna alwusطى waalibhaami cinda alxanaabila, labada riwaayadoon kala soo marnay. Shaaficiyada maxay qaateen? Farihii oo dhan waa laabay, middan keliya ayuu fidiyey. Xanaabiladana waxay qaateen labadan wuu laabay, tanna suulkuu ku xidhay, tanna sidaasuu fidiyey. Waa aathaar wada daliishooda aan soo marnay. Wamadda asabaabata lilishaarati minha, wahadihi sifatu tushiiru ila almustalax alxisaabiyi, tan 29 59 ay u dhigantaa buu leeyahy. Wadaliiluhum xadiidu ibni Cumar fi lbaabi ka soco. واختلف العلماء في قبض الأصابع وبسطها راجعا إلى اختلاف الروايات. Sababta ay farahan laabidoodii waxaas uu kala khilaaf isugu kala duween isugu khilaafeen, riwaayadaha iskhilaafsan oo kala duwan sida awgeed riwaayadaha ay kala raaceen. وأشار ابن القيم رحمه الله تعالى إلى وجه الجمع كسعو. واختلف الأئمة وأتباعهم في الحال التي يستحب فيها الإشارة بالأصبع السبابة. Markii aan tani tawxiidka taagayno, goormaa la taagay? Ilaa waxaa loo deeyey ayada oo aan loo laabin hawlay leedahay shaqadeeda, goormay geli, goormay bilaabay? Fadahaba alxanafiyatu ilaa annahu yushiiru biha cinda qowlihi fi altashahud. Isaga waxay leeyihin xanaabiladu wuxuu bilaabanaya markuu yidhaaha laa ilaaha ila Allah, markuu dhahay kalimatu tawxiid, markaasuu farta taagaya. Wadalika cinda ihbaati alilaahiyati lilahi tacaala, markii Allah waxdaaniyadda loo sugayo, wa nafyiha canman siwaahu, waxaan Allah ahayna waxdaaniyadda laga anfinayo. Wa daliiluhum xadiidu ibn Zubayr oo noo imaan doona way ka soco. Wadahaba almaalikiyatu ila ana almustaxaba an yudiima taxriiku asabaabati taxriikan wasatan wayakuunu min awali tashahud ila aakhiriha. Ishaaradii taagitaankeedii wey. Maalikiyada iyadu waxay qabaan sunnada waxa weeye inuu joogteeyo farta dhaqaajinteeda taxriikan wasatan, dhaqaajin oo dhexdhexaad ah, oon wayna ahayn, dhexdhexaad ah. Wayakuunu min awali tashahud ilaa aakhirihi, taxiyaadka bilowgiis ilaa dhammaadkiis. Waa haynaa maaho dhaqaajintana maxaa daliiloo loo cuskanaya? Waan arki doonaa. Wa daliiluhum xadiidu Waali ibnu Xujrin: ra'aytu rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam qabada ithnayni min asaabicihi waxallaqa xalqatan ثuma rafaca isbacahu fara'aytuhu yuxarikuhaa yadcuu biha. Riwaayaddii Waa'il waxay leedahay waxaan arkay rasuulka oo dhaqaajinayo farta, yadcuu bihaa, kuna ducaynayo, macnaha wakhtiga ducada. Riwaayadaas Imaamu Axmed iyo Nasaa'i baa wariyey. Anatan Imaam Axmed lama arag, laakiin markaan duruusta aan maraynay taa Nasaa'i baan ku arkay.
وعقب على هذا القول، وعقب هذا القول البيهقي، بيهقى كدبتغي، فقال wuxuu yidhi: yaxtamilu an yakuuna muraaduhu biاltaxriiki alishaaratu biha. Waxaa laga yaabaa buu yidhi dhaqaajinta uu sheegay ishaaradii inuu jeeday, taagiddii. Waa uu cudurdaarid, dhaqaajintaas xaq diidan yahay. Laa takriir taxriikuha, ma uu yidhi dhaqaajinteeda la soo celiyo, xataa laa yatacaaradu maca xadiidi Cabdillaahi ibni Zubayr cinda Abi Daawuud. Xadiidkan Cabdullaahi ibni Zubayr marna waxaa wariyey ninka la yidhaahdo Nasaa'i Axmed, marna waxaa wariyey Abu Daawuud. Riwaayadda Nasaa'i iyo Imaam Axmed ay wariyeen yuxarikuha ku jirta dhaqaajin, inuu rasuulka dhaqaajinaya. Isku xadiidkaas laftiisa riwaayadda Abu Daawuud warinayana waxaa ku jirta walaa yuxarikuhaa, ma dhaqaajinayo. Idan haddii ay adiladii iskhilaaftay, dadka in iskhilaafaan oo kala duwanaadaan, cudurdaar ay u qabaan. Wa qaala alxaafidu wa asluhu fii Muslim. Xadiidkan Abu Daawuud oo uu leeyahay walaa yuxarikuhaa, ma dhaqaajinayo, asalkiisa Muslim uu ku sugan yahay. Nacam, waxaan soo aragnay Xanafiye iyo Maalikiya. Xanafiye iyo Maalikiya. Xanafiyada ayaga keliya waxaa la taagayaa markii laa ilaaha ila Allah uu leeyahay. Maalikiyana sidii looga bilaabo atixiyaadka dhaqaajinteeda iyo taagiddeeda ilaa uu ka dhammaado, raggii keli aw. Wadahaba alxanaabilatu إلى استحباب الإشارة بالسبابة في التشهد في كل مرة عند ذكر لفظ الله مع لفظ الجلالة، منبها على التوحيد ولا يحركها. Xanaabilada waxay qabaan fartaas dhaqaajinteeda ama taagiddeedu intaba atixiyaadka lagu jiro mar kastoo magaca Allah la maroba in farta la taago la dhaqaajiyo, walaa yuxarikuhaa, lama lulaayo. Qaala fii sharxi aliqnaac, ka soco kitaab kutubahooda kitaab ka mida weeye. Nacam. Wadahaba الشافعية ka soo boodnay إلى أن المستحب أن يشير بالسبابة عند الهمزة من قوله إلا الله. Shaaficiyada waxay leeyihiin farta waxa uu dhaqaajinayaa markii ila Allah hamzada markuu bilaabayo, ashhadu an laa ilaaha ila Allah markuu dhahaya farta taagaya bilaabaya, lianna hada huwa mawطinu alishaarati ila altawxiidi fayajtamicu dabcan walaa yuxarikuhaa. Waaba naqaanateen kusoo barbaarnay wey ilaa in badanoo annaga haddii la far dhaqaajinba ay arkaan ooba salaada dhexdeeda inay cara ku go'go'aan oy wax ku gacanqaadaanba laga yaabo. Marka mas'alo jirto daliille waaye, ma aha in qofka rabitaankiisa uu ka hormariyo diinka. Nacam. Wakhtalafa alfuqahaau fi hay'ati aljuluusi, ima ana kana mutawarikan wa annahu kada. Waxay u kala duwan yihiin salaadda hadday laba atixiyaad leedahay. Waxaan soo marinay atixiyaadka hore iftiraasha uu fadhiisanayaa, lugtiisa bidixuu ku dul fadhiisanayaa, tan midigna faraheeda wuu taagaya. Atixiyaadka dambena lugta waa iska hoos bixinayaa, sinta bidixuu ku fadhiisanaya, tawaruka la yidhaahdaa. Laakiin salaadda haddii hal taxiyaad keliya leedahay ka waran, sida salaad subax oo kale, hal tashahud keliya hadday leedahay see la yeelaya? Inta way ku qaybsameen. Qaar waxay raaciyeen taxiyaadkii dambe sida shaaficiyada oo kale, qaarna waxay raaciyeen oy xaqiisa siiyeen atixiyaadkii hore sida xanaabilada oo kale, oo waxay dhaheen marba hadday salaada laba ay hal atixiyaad leedahay, waxaan ku tirinaynaa atixiyaadkii hore inuu yahay oo iftiraasha loo fadhiisanaya. Qaarna waxay dhaheen maadaama atixiyaadka salaad ka dambaysaba aynan jirin, atixiyaadkii dambe ayaan xukunkiisa siinaynaa oo ku tirinaynaa oo tawarruku uu fadhiisanaya. Haddii ayaga iskhilaafeen adiga khiyaar waatay kaa doonto qaado marka. Nacam, meeshan ugu dambaysii hadal dheer uu ka qoray, wuxuu leeyahay mas'aladan oo ah farta dhaqaajinteeda ama lulideedu, luliddana way soo aroortay, lulid la'aantana way soo aroortay. Waxaa yaab leh labada xadiidba Ibnu Zubayra laga warinaya, yuxarikuhaa walaa yuxarikuhaa. Sida awgeed culamada qaara waxayba yidhaahdeen dhaqaajinteeda iyo dhaqaajin la'aanteed waxba kama sugna, keliya waxaa sugnaatay yushiiru.
Ishaaradaa sugnaatay oo taagitaanka ah oo ah ashhadu an laa ilaaha illa tawxiidka Allaha lagu ishaaray keliyaa suganee. Labadan kale waxay leeyihiin waa is cuneen. Culamo badanoo kalena way ka doodeen, waxay yidhaahdeen waa is yihiin dhammaantood, daliishooda ayaa jirta. Sidaa awgeed intaan arkay wax kala raajixi ma arkin, intaan raacraacay waxaanu kala xoojiyo ma arag. Marka mas'ala waasaca inaan isku ciriirnahay maaha. Wixii ummaddii naga horreysay, afartii imaamood, inta caalimiin dunidan taariikhdan soo martay 15 qarni, wixii deeqay annaga maxaynoo deeqi leeyihiin? Maxaan dadkaa kaga duwannahay? Ma raganimaan dheernahay? Ma aqoonaan dheernahay? Ma caqli baan ka badannahay? Maskaxdeennaa yar. Waxaynoo deeqi leeyihiin waxaynaa ciriiri oo wax yaroo cantoobta oo kale ah. Marka qofka muslimka ah waxaa u furan baxthi inuu sameeyo. Kutubihii meel weliba waa yaaliin, waa laga helayaa, xataa maktaba shaamilaaba kugu filan wixii aad ka helaysid. Marka nin ragga sameeyo oo arrintaas soo kala saaro, soo baaro, waa la baahan yahay, inkastoo ay tahay u baahan tahay muddo dheer iyo dadaal dheeraad ay u baahan tahay, haddana waa la samayn karaa baaritaan. Marka laakiin dood anaa sidaan jeclanaa, sidaan jecel, waxaan sidaan ahayn, sidaanay yihiin, masaladaasi inaan waqti ku dhuminayo ma aha. Waqtigii waa naga dheeraaday miya? Marka cashirkii labadaas dooda caawa naga qaadatay. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.